Dhaqan ahaantiina waaba sida diinta dadka ay u haystaan baad u haysatiin bahashaas. Waa garataa umalaynaa markay ku aragtana joharaday banaanka dhigta go'aankan ayadaa iskala dee. Wayna ka qaadata go'aan. Banaankaasi ka martay. Maxaa kaloo i weydiisay?
Naaheedhan su'aal baan ku weydiiyey. Anigu horta su'aal horta hadday wasma noqoto iyo ceeb noqoto, horta malyuun baaba idinka TikTok idiin fadhido.
Adu qof kale ha u doodin.
Abgaal idinla ama Hawiye idin laahay. Horta idinku ceeb iyo fadeexad iyo tumasho kamaba hadlaysa.
100 dhila haysatiin.
Nin weyn baa halkaas soo fadhiisto yidhi 3 bilood baan la tumanayay.
Malaayiin dhilaa haysatiin. Naa malaayiin dhila yaa idinka dhilo badan, yaa idinka tumasho badan.
Horta taa iska daaya. Inantaada miyaad ceebaysay baan ku weydiiyey mise waad ammaanaysaa?
Inantayda ma ceebeynin because maba ka hadlin bahasha hadda ka hadlaysa afkaaga ka dhawaajinaysid maba ka dhawaajin ani mana isu quurina ka dhawaajiyo. Waa garataa umalaynaa inuu tuntayna oo wax tumashadiina ay sinji farac iliin tahana horaan ugu sheegay reexan ku Somalilander lama dhaqmi karti baan iska daysid. Maba isfahmi kartaane. Salaad inaada dukanina oo tumatiin oo aadan xalaal iyo xaaraan aadan kala aqoonina macruufa ku tihiin. Xaa kale maxaa kaloo ii haysaa?
Su'aal baan ku weydiiyey, su'aasha ka jawaab.
Maxaan ka jawaaba? Ma ceebeen gabadhayda bahashaasna kamaba hadlin ani mana ka hadlaaybo. Ma ka hadlin mana ka hadlaayo.
Ina adeer, su'aal ka jawaab, meesha ma taalle. Waxaad weydiisay gabadhu way kaaga jawaabtay.
Miyaad u hadlaysaan? Dee naga dhex baxa
Siday u naa
Waa idin baryaa.
nabaheede.
in adeer, siday u
Horta reerkan baa lala hadlayaa
Mareero muud gal,
garanaysay kaaga jawaabtay
dalaqow.
Mareero muud gal.
Naagta uma hadlay sida ila waa
siday u fahantay.
Mareere muudgal, muudgal, Mareero, Mareere muudgal baan ku yidhi.
naagta weyne dhashay dhirbaxday. Su'aal baan weydiiyey inanteeda halkaa la soo fadhiisatay.
Waa idin baryaa ani naag iska daaya sagaal kun oo Somalilander isaga filanaha ani.
Labada gabdhood qof u dhexaynaya male.
So waa idin baryaa muud u gala.
Sax maya adaa ku filan naagtan, naag kalena naag baa loo hayaa, waa sax, ku soco.
Muud u gala. Kulligood anaa ku filan muud u gala. 10 ha ku soo koreen. Ani one week oo fasaxan reerkan u haystaa. One week kadibna waxay rabaan sheegaan uga baxaa. Soo soco. Su-aasha ay weydiisay waa kaaga jawaabay laakiin
Naa horta su'aasheeda waad ka meeraysanaysaa. Horta inantaada inaad ceebaynayso cid walba way og tahay.
maxaan ka meeraysanaa? Qof bilaa dhaqana baa tahay, qof bilaa dhaqan waxa afkaaga uu kara afkayga ma kara ani.
Oo Soomaali dhaqan le maynu arag, Soomaali maynu arag leen inta halkaas soo fadhiisato inantayda ninkii qabay baa naagala soo tumanayayoo deedna inantaydu soo naqayayoo haddana biyuhu iskaga saydhin.
Naa waxaa siil ku leedihiin baa idinka dhawaajiyey. Waxaa farac ku leedihiin baa idiin sheegay.
Horta naa wax naa horta haadhe hadday naa may maqlaysa naa balmuudi ka galday, maxaa khaldan?
Waxaa tihiin Maxaa muuda waxaa tihiinaa idiin sheegay waa kugula daaranayaa naayaa waa adiga Naa sharaab adaa caaclehe.
De markaa maxaad la caacleeday markaa? Su'aal baad i weydiis naayaa de marka ma ila qayli baad hadday la qayli noqoto la cidna qayle kaga badan mayside. Muudgal saaxiib, waan kuu jawaabayaaye.
Muudkana diyaaraan u ahay inaan afka markaa furta kula furtana diyaaraan u ahay because adaa bahasha ku dheele.
Muud ka gal Mareeroy, Mareero qaali.
Naheed naa horta naa horta reer dhan baad aflagaadaysay.
Sug, aan la hadlaya quruxdiya ukaadi quruxdiyey quruxdiyey Naa quruxdii ukaadi kaala hadlay gabadhee.
Anigu horta reer ma aflagaadayn, halkaasaan soo koray. Malay maqlayaa?
Mareeroy saaxiib, ha ka soo gelin qaali, ha dhammaysato, markay dhammaysato soo gal, haye ku soco.
Anigu inaan lay duubto iyo inaan qool soo anigu ma rabin, laakiin anigu halkaa waxaan sayn kari waayey gabadh le hooyaanahay.
Hodan booskayga ma iga
Horta anigu reer ma caayin, Hawiyana afkayga maan soo marin. Halkaasaan soo koray. Su-aal baan ku weydiiyey, adiguna reer dhan baad tumasho baad tumataan sidan baatid. Horta reer dhan baad isku qaaday. Su-aasheeduna waan arkay inaad ka warwareegaysidoo horta su-aasheeda jawaab uma haysid.
Waayo reer dhan baa qof ku weerartay hal qof.
Naabal horta naadamuudka bal maxaa khaldan? Maxaad la gariraysaa? Tan kale reerba horta reer baad isku qaaday, waana lagaaga jawaabayaa. Markay ceeb noqoto, markay fadeexad noqoto, markay wasmo noqoto, horta naagta ugu horreysay ee intay soo fadhiisatay qol intaasoo kun oo qofi daawanayaan intay soo fadhiisatay tidhi ninkaygu biri qabow ahaa, anna bohol baan ahaa, horta waa naagin adeer tahay oo Hawiye oo weliba Abgaala.
Xamdi Carabaa bareejaysa ku soco.
Taala dhegayso, dhegayso. Naa Xamdi Carabi waa lagaga horreeyay. Xamdi Cabditiriye dhegayso. Xamdi Carabi inta ninkeeda soo fadhiistay muu odhan 3 bilood baan xaaraan ku haystay oo afkeedaa soo uraya oo 3 bilood baan xaaraan ku haystay oo maxay ahayd iyadoo intaa leg baan gurigeeda ku dhex sinaysanayay oo markii dambena waxaan ku yidhi naawalaa sinadan waa intaasoo ku dhimanaaye balkaalay waan ku soo mehersado.
Ilaa doolii doolii ka dhigta doolii jiid.
Horta naagtii lagu yidhi ee weliba ninkeedu 600,000 oo qof buu ka hor yidhi maxay haydee anigu naagtaas 3 bilood baan ku haystay xaaraan. Markii dambena waxaan yidhi naasidan ayaynanu ku dhimana kaale ku soo mehersadeen. Horta naagtii lagu yidhi bay orodoo baxo soo cadayo orod sooma. Horta idinku hadday fadeexad noqoto, horta idinkaa ab iyo sir cule, taas waa taa oo reerbaad gasho anna waa la gelayaa. Ta labaad, anigu su-aashan ku weydiiyey waxay ahayd qof weyn baad ahayd, halkaasaad soo kortay, waxaad tiri inantayda guskii galay baan ka hadlayaa.
Ilaa hadda
Adigaanay horta ceeb iyo fadeexad kugu tahay.
Adee kaaga
Hadday iyadu kula qabtan horta anaka horta ana ayaan layga soo dhexgeliya, layga soo dhexgeliya. Horta anaku inantan maxay dumaashiyadayda ee inankayagu qabo hortaan waxba ka sheegi mayno, laakiin hadday kula qabto inay ku tiraa hooy ordo public tag oo ninkayga ka sheekee.
Horta iyadna waxba kuma dhaantanu leenahay. Markan aad leedahay ilmaha iyo ma dhalo iyo sidana, horta inantiinu baad ceebaynaysaa. Day and night.
Maqdarada laga saaray.
Maxaa keenay? Maxaa keenay horta sheekada inantiinu baad ceebaynaysaa? Horta markaas waxaad leedihiin dee inanteeda iyadoo la qabay uur kala yeelato oo ay tumanaysa, inantiinu baad ceebaynaysaa. Laakiin anu waxaan kaaga baxaya meegna ma qaato Mana hadlo oo hadalkayga laga dareemaynaana meegna qaadan nana caytamin.
Soo ku hadalkaa ku dheeraana hadda.
Laakiin waxaan ka yaabay hooyeynta halkaas soo fadhiisatay leh baan ka sheekaynayaa oo weli waxa ka sheekaysee leh maxay haydee.
Qofkaaba gal
Waan ka baxayaa, waan ka baxayaa, dhegeysta. Oo le weliba ninkay inankaygu oo ina waaba inankaagii, waa inankaaga, anaku inankaygaanu idhaahna, inankaygu intuu buxu naagala soo tumanay, marka dambe inantaydu ugu soo noqonay. Horta inantaadi waad ceebeen, saxba uma taraysid. Ta labaad anigu waxaan leenahay, ta labaad waxaan leeyahay, hadday noqoto cay iyo fadeexad iyo tumasho, horti malyuun baa idiin joogta TikTok oo tiri anna bohol baanahay, ninkayguna biriq buu ahaa, dameer mooyaane Soomaalina waxba igama taro.
Ilaa hadda kusoo noqonaya
Ninkiina uu soo jawaabay, uu yidhi 3 bilood baan xaaraan ku haystay, ma maydhato, ordo shaawarka gal baan ku dhahdaa, anaa jiidi jiray, intan afka wax iskaga duban biyaha iskaga saydhin jiray, urteeda intan afka wax iskaga duban biyaha iskaga saydhin jiray.
Maxaa la tactaclaynaysaa kaala
Horta idinkunbaa horta ceebadiinta Allah. Haddaad cayb ka hadashaa waa laydinkala xidhanaya. Hadday noqoto cayna, naaga af dhaadheer oo reer Sheekh Isxaaqa oo meeq qaata oo taa tidhaahdaan teedeedin odhanaya oo qalbadayda jabinayaa jooga. Anigu mana caytamo, meel lama soo koro, intaana Ilaahay dambi dhaaf ha iga dhigo. Laakiin waxaan ku odhanayaa su-aasha keliya lagu weydiinaya waxa weeye, inantaada maad fadeexadaynaysaa mise waad ammaanaysaa? Marka intaad meel soo korto leedahay wiskii inantayda galay baan ka sheekaynaya.
Way kaaga dhigtay geedkaas Geedka magaca le ood ku qalalan tahay iyo ma fadeexadaynaysaa? Way kaaga qalashay. Midaan kuu sheega horta, meek haddaa adig qaada, anaba weligay ma qaadan, maanta iigu horeyso, wayna iigu dambeynaysaa xataa hadday soo waashaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa gabaraa bohola iyo walaxaa biriqii balaaya ka sheekaysay de kuwa ka liito ee dharka.
Waan tegay, ciao ciao ciao.
Ciao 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 intaa.
Cabaad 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 cabaad.
War cabaadkaada iyo waxaa tahaba wasa ku jiro meesha. Wax yaraan kuu sheegaa aniga. Naanu qof degta ma caynayo, soo qabsada kuwa kale. Qof degta lama hadlayo ani.
War heedhe, dadkii waxay kaga dhegtay wiilkaagaad ka sheekaynaysaa. Dee wiilka hadduu tuug yahay waa la sheeg sheegaya.
Hada masmareeray, maxaa kaa galay? Ilaahay amarkiisa.
Mrs. Mareera falanqaday dhextaal u tahay Deeqa.
May waxay diidayaan
Falanqadii hadda markaa dadka iyaga hadda is haystee ka dhex bax.
Rayaan sug Deeqa Caliyay, Rayaan anigu ma dhalin.
Waa raadi, waa raadi.
In badanaa xishoodna fiiri, xitaa ma fahmayaan, fiiri.
Dhaxyaalka waa Inaad waradee.
Bahasha fahma, maxaa ku dhex dhigaydan iga daaya, TikTok anaa samaystay.
Mid yaraa idin fahamsiinaa gabdha. Horta muddaan xishoonnay. Maanta ka hor ma codkayga maqasheen? Ma maanta ka hor
Qabarkeeda niman baan dhalay anigu marka ku soco.
Xalad ka hor ma aragteen wax Rayaan difaacayo familkeeda? Ma aragteen?
May.
Waa xishoonnay, waa aamusnay, waa gaabsanay. Waxaas dhahnay iska daa, way kasoo go'i doonaane. Maba ka go'ayaanba. Waxay ku leedahay qabiil baa caysa. Qabiil inaa caayana waxaa i gaarsiiyey Somalilandna ma dhihi kara, laakiin adugu
Cabtoyland, Cabtoyland.
Jufo iyo Rayaanay noqotay, Jufo iyo Rayaan. Anna mid aan dhowranaa male. Dad badan oo Somalilander asxaab lahaa jirto, wallah ubilaa talaa, oon wejigood intaas fiirinayay. Ama ha ii fahmaan, ha ii cudur daaraan, ama yeyse ii cudur daarin, I don't care, waxba igama gelin.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Hodanay, waxaan salaamayaa anshax badan, si gaaraan u garanayaa.
Waa kaa qaaday.
See tahay? Miss you. Muddo muddo kuma arage.
Magacay wadataa? Ii sheeg. Indha caashiq miya?
Haahey haahey, codkaygaadan garanayn miya?
Dee qof xaloo dhan qaylinayo. Dadkan waxaan ogaada maanta inay waalwaalan yihiin because madaxii dhanaaba i xanuunaba, intaa maba qayli kara kabacdi.
Ah, waxa waaye from New Shopping.
Yo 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 yo, khalaas khalaas khalaas.
Haye haye haye, waxa
Shaki aa igu jiray.
Haa.
Kaa ku fahme.
Miss you oo adiga caruurtaadaba waa u xiisay.
Miss you too, xabiibti. Saa tihiin?
Ay, waa idin salaamayaa. Qoftaasaan usoo koraan muddo aanan maqal inaan salaamo.
Snapka waan kaa haysteen ku waaye.
Ani xataa kuma arkin
Anshaxay, may maqlaysaa? Anshaxay, naagahan GB-gaa soo koraya waxaan ku yidhi midba waxaan ku yidhi markay sidii xaarka hadalka u qabanaya ha u jawaabin.
Ha ha, maya wallahi ani intaa kabacdi hadday doonaa ilaa
Station raadis.
Sharaf sharaf baa leedahay, anshax badanay, sharaf baa leedahay.
intay doonaan.
Qofku yaqaano unbaa ku sheegi kara.
Thank you, macaan badan. Wallahi intaan xishoo karo.